Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa sayid alambiya walmursaliin. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waan hambalyeynaya madaxweynaha cusub Xasan Sheekh Maxamuud. 10 sano kadib inuu haddana intuu doorasho galo, haddana uu doorasho kale uu ku guuleysto. 2012-kii ay doorashadii hore ahayd, 2022-kana waa kan iminka ku guuleystay doorashadii kale. Runtii hambalyo weyn ayaan u soo jeedinayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan. In hambalyada kadib, doorashadii ayaantii dhaweyto dhacday waxa aynu ka faa'iideysan karnaa waxyaalo badan. Isbeddel badan ayaa yimi. Sidii hore ee laisu dooran jiray si ka duwan ayay doorashadiina u dhacday, hadday tahay qaabkii ay u kacaysay, oo sidaynu ka warqabno doorashooyinkii hore 2012-kii iyo tii 16-kiiba doorashooyinku madaxweynuhu marka waxa weeyaan xilligaa jooga, marka doorashada yacni qeybta hore marka la bilaabo inuu hoos u dhaco mooyaane kor umuu kici jirin. Laakiin doorashadii imika ayaantii dhaweyto waxay dhacday in madaxweynuhu uu ugu hoose, yani dad uu ka hooseeyo murashaxiin oo kale, isla markaasna markii dambena haddana uu kor u kaco. Waxa weye waxyaalaha cusub ee doorashadani ay keentay bay ka mid ahayd, waxaana kalifayey shantii sano wixii ina soo maray, say doontaba ha u noqoto, wixii dhacayey, qaabkii ay wax u dhacayeen, qaabkii laysu khilaafay ayaa waxaasoo dhan keenayay cuseybkaasoo dhan. Waa laga soo gudbay. Doorashadii imika way noo dhammaatay, waana Ilaahay mahadii, si nabaday ku dhammaatay. Dalka imika madaxweynuu leeyahay waa Xasan Sheekh Maxamuud. Wiigagan soo socda wax badan baa isbedeli doona, hadday tahay inuu qasriga u wareego, caleemasaarkii ra-iisul wasaarihii oo magacaabo, isagoo xafiiskiisa shaqaalihiisa magacaabo, kadibna u gudbay inuu taliyaashii uu wax badan ka bedelo, isla markaasina golaha wasiirada la magacaabo. Kolley iyo kolleyba wadatashi badan ayuu samayn doonaa. Waxaanu Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa in Ilaahay uu ku guuleeyo howlaha kale ee u hadhay, isla markaasina xukuumad wanaagsan oo dadkan ka saarta howlo badan oo runtii aada iyo aada u kharibmay shantii sano inay ka saaraan, oo ugu horeyso horta waa midda ugu horeysa amniga. Amni la'aan wax allaale wax u hirgeli karaa ma jiro haddii madaxweynuhu aanu amniga awoodda saarin iyo xukuumaddiisuba. Amniga ayaa ay tahay inuu awoodda saaro. Wax kasta oo la sheego, wanaag kasta oo la sheego, madaxweyne kasta marka ay xillikiisa uu ka dhammaado hadduu wax kasta ku faano, wax u soconayaa ma jiraan haddii aanu amnigaa iyo Muqdisho weliba amnigeeda aanu dhammaystirin. Waxaa kaloo loo baahan yahay in dadkii kala irdhoobay ee aada isu khilaafay inuu isu keeno, dadkii walaaleeyo, kuwii u codeeyey, kuwii ka codeeyeba uu meel soo wada fadhiisiiyo, walaaleeyo, talo badanna uu ku yeesho in waxa weeyaan dadku ay wada walaaloobaan, ay wax wada qabsadaan, isla markaasina xalay dhaliil naga noqdo, xalay dhaliil naga noqdo wixii ina soo maray iyo wixii xurgufta ahaa ee amba shacabka kala dhex maray amba siyaasiyiinta kala dhex maray. Shaqooyinka kale u yaalla waxa weeyaan inuu cadaalad la yimaado. Cadaaladdu waa asaaska xukuumadda, waa asaaska boqortooyada, waa asaaska waxa weeyaan nolosha. Marka inuu cadaalad ku waxa weeyaan uu awoodda saaro, uu aada iyo aadna waxaan ugu rajo weynahay madaxweynaha inuu shantii sano ee uu mucaaridka ahaa wax badan ka faa'iiday. 4 sano ayuu madaxweyne ahaa, kadibna 5 sano ayuu wuxuu ahaa mucaarid. Marka markuu madaxweynaha ahaa wax badan oo ka qarsoonaa buu ku arkay shantii sano mucaaridka ahaa. Waxaan Ilaahay ka rajeynayaa inuu shantaas sano wax badan ka faa'iidaystay, dhaliilihiisii iyo godoloolooyinkiisii lagu haystayna inuu buuxin doono, wax badan ka qaban karo. Waxaa kaloo iyada lafteeda muhima oo ay tahay inaynu aada iyo aada u adkayno in madaxweynaha lala shaqeeyo, baarlamaanku inuu la shaqeeyo. 2012-kii ilaa 2016-kii madaxweynuhu isagoo waxba qaban ayaa mar kasta mooshin iyo baarlamaanku ay isqabsan jireen. Inaanay taasi iman oo baarlamaanku noqdo baarlamaan isku duuban, isla markaasina baarlamaan madaxweynaha garab siiya oo runtii aada iyo aad waxyaalaha uu qabanayo la dhisa. Taana waynu ka rajaynaynaa baarlamaanka iyo dowladda uu dhisi doono inay wada shaqeeyaan oo wada shaqeynay ay ka dhex bilaamato. Runtii waxyaalaha waxa weeyaan ahaa asaaska uu ku dhisayey ololihiisa wuxuu ahaa ummad wada heshiisa, dowladaha kalena la heshiisa. Marka haddii ummadda uu heshiisiiyo, in dowladihii kale ee nala jaarka ahaa, Etoobiya iyo Kenya iyo Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo Masar iyo dhammaan dadkii aynu xidhiirka hore u wada lahaan jirnay, iyaga laftooda Inuu si diblomaasiyadeed uu ku dhammaystiro, isla markaasina uu ku xaliyo, iyadoonay ina faragelinahayn calaaqaadkeena, iyagoonay faragelinahayn arrimaheena inoo gaarka ah, haddana in diblomaasiyad lagu wada noolaado oo lagu wada noolaado jaar wanaag ayaa iyada lafteeda laga rajeynayaa madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud. In arrinta runtii Somaliland oo iminka 18-kii May ku beegan, iyada lafteeda waxaan rajeynayaa, waxa weeye madaxweynihii ugu waxqabadka badnaa marka loo eego madaxweynayaashii kale ee ka horreeyey, kuwii ka dambeeyeyba marka la eego Somaliland. Waxaan fahansanahay 5-tii sane ee uu mucaaridka ahaa inuu wax badan aada uga sii fahmay Somaliland, tabashooyinkooda, cabashadooda, iyada lafteedana inuu si dhammaystiran uu ugu soo waxa weeye diyaar garoobi karo inuu horta marka hore wadahadalkii uu dhammaystiro, wixii hore ee lagu heshiiyeyna uu dib u soo celiyo, wadahadalka halkii uu ka sii wado, wadahadalkuna uu noqdo wadahadal waxa weeyaan waxtara oo midho dhalkeena, isla markaasina natiijo laga gaadho. Wadahadal soconaya inaanu jirin oo mar kastaba aan la garanahayn meel uu ujeedo, iyo wadahadal aan ku dhisnayn mabaadi iyo aasaas oo inta laysu yimaado uun ayar la kala dhaqaaqayo. Waa in wadahadalku uu qotomo, laysu yimaado, si dhaba loo wada hadlo, intii hore ee lagu heshiiyeyna marka la fuliyo in wadahadal kale la bilaabo oo si wanaagsan loo heshiiyo ayaan ka rajeynayaa arrinta Somaliland. Maamul goboleedyada laftooda ee ay waxa weeyaan dhibaatooyin fara badan baa jiray oo dowladdii waxaad moodeysay inay sida Jubbaland iyo Puntland oo kale inay wax kala cabanayeen. Taa lafteedana waxaan rajeynayaa mar haddii Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ba ay waxa weeyaan imika wada joogaan inuu arrintaana aada uga shaqayn doono, isla markaasina si waafaqsan dastuurka ay tahay inuu iskugu keeno, isla markaasina loo heshiiyo oo wixii khilaafaad ee yimina halkaa lagu daweeyo. Ummadda Soomaaliyeed khayr baan u rajeynayaa, waxaan u rajeynayaa wanaag, waxaan u rajeynayaa in Ilaahay subxaana wa tacaala madaxweynaha waafajiyo wixii khayr ku jiro. Aadna waan idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.